Doctoorka aad ugu nasiib badan yahay haddiiba nabadoonkii iyo mataqaanaa murursada guud haddii iyo mataqaana imaamkii ay maanta saarayaan, shaal saarayaan, aad u nasiib badan yahay. Hore waa loogu hadlo, waxaa dhaqanka aad u dhaqaaleeya. Marka waxaan leenahay annaguna aad ku dhaqaalaynaa. Halkan waxaa ku jooga Imaam Cabdulaahi, imaamka Hiraab, Bilaa Hiraab ama Hawiye ama Mudulood ama Abgaal, intaba waa isku haystaa. Marka waxaa waaye soo dhawow ku leeyahay Maxamed Yuusuf Cali Imaam, imaamkeena Soomaaliya ayaan la dhashay aniga, halkan ayaa wakiil ugu ahay, wana istaqaanaa saan umalaynaya. Marka ummaddan halkan joogtaan imaamkoodu ahay, kusoo dhawow halkan, waa boqoran tahay. Sida madaxweynuhu kuu cafiyey aan ugu mahad celinaa asagana. Annagana waxaan leenahay madaxweyne ku mahad celinay maadaama aad mataqaana ninkii aad baasaboorka Soomaaliya iyo mataqaana immigration aad ugu shaqeeyey, aad cadaaladda aad mataqaana uu helay. Waxaan kusoo dhaweynay waddanka Kenya, Nairobi, halkaasoo maanta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay aad u mahadsantihiin gudaha garaa dowladda labada gole, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed halkan fadhido, aadan kaa mahad celinaya. Kusoo dhawow, kusoo dhawow gudoomiye aadan.
Federaalka ah, stateka Galmudug iyo stateyada kale dadka ka jooga, guud ahaan dhaqanka iyo haweenka Soomaaliyeed ee quruxda badan ee iyaguna maanta jooga, si gaara ayaan u salaamayaa. War badan ma harin. Aniga qofka i yaqaana wuu garan karaa waxa la soo sheego iyo waxa laigu sheego. Waxaan ka soo jeedaa guri tarbiyad wanaagsan leh, ammaano iyo lagu yaqaano, iimaan lagu yaqaano ayaan ka soo jeedaa. Waxaan ahay macallin soo shaqeeyey, waxaan ahaa nin qabaa tarbiyad aad u wanaagsan, waxaan ahaa dowladda hay'ado kala duwan qof ka soo shaqeeyey, laguna ammaanay run ahaantii sida dadka qaar ay markhaati fureen. Waxaan rabaa markaa qof waliba oo Soomaaliya wuu fahmi karaa ujeeddada ka qarsoon ku qarsooneyd arrimaha noocaasa. Mana ahayn wax dowladda oo dhan ay wadatay, waxay ahayd waxay shakhsiyaad mashruucii dowladnimada soo dhexgeliyeen. Marka iyagaa yaqaana ujeeddaday ka lahaayeen. Hase ahaatee mar walba waxaan ku faraxsanahay cadaaladda, waxaan aqbalay cadaaladda, waxaan aqbalay taageerada iyo garab istaagga dadkayga Soomaaliyeed, waana igu filan tahay. Saasaan rajaynaynaa in sidoo kaleeto dadka saasoo kaleeto iyagana dhibaatada ugu dhacday in ay iyaguna cadaalad heli doonaan ayaan rajaynaynaa. Dhinaca siyaasiyiinta Soomaaliya waxaa lagu xantaa in siyaasiyiintu isriiriix uu ka jiro, mararka qaar xadgudubyo ay dhacaan. Waxaa xilka Ilaaha bixiya. Qul illaahuma maalika almulki tuuti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr. Taa Ilaah baa iskale. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ka hadlay risqigaaga ha daahsanin. Haddii qofkiin uu risqigaaga ha daahsanin, maxaa yeelay Jibriil ayaa ii sheegay ama igu tuuray in qofna adduunkan isagu uusan ka tegaynin ilaa uu ka dhammaysto risqigiisa. Marka diinteennu way ka hadashay. Waxaan rabnaa siyaasiyiintuna inay iimaanka isgeliyaan. Aniguna waxaan dhihi lahaa mulkigu waa deeq Ilaah, kolkuu doonou baxshaa, hadduu diidana ma jiro dariiq lagu doonan karo. Siday diinteennu tiri, diiwaan baa jira adiga duruuftaad maraysa iyo waxaad ku dambayn bandhiga. Wax kasta maxfuudkay ku qoran yihiin, waxba yaan la isdaalinin. Marka waxaan rabnaa si degan siyaasiyiintu inay is iimaansadaan, gaar ahaan reer Galmudug. Cumar waa joogaa oo musharaxiisa wata, madaxweyne ku-xigeenkii waa joogaa, anna musharaxan ahay iyo dadkaygana waa wataa. Waxaan rabaa reer Galmudug ha looga daydo sidaas, ayagoo wax ka dhexeeyaan oo tartan ku jira, haddana inay yihiin dad isku xiran oo saaxiibo ah oo wax u dhexeeya ay yihiin. Taa ha looga daydo Cumar, laakiin inuu iska leexiyo, inuu iska keleexiyo Kenya kuma saaxiibkay Calina waa laga codeeyey, waana ka qaadnay jiif campaignerka, waa sida looga codeeyey. Intaas kadib waxaan rabaa inaan mar kale u mahadceliyo dadkayga meesha jooga ee sharafta badan. Waxaan ku baaqayaa colaadaha dalka ka jira in si kastoo lagu joojin karo lagu joojiyo. Qarankeennu hadduusan laba jufo ama laba qabiil kala celin karin, qaran ma sheegan karno. Marka taasna waan ku dardaarmayaa. Mar walibana waxaa ogaataan waxa inagu dhacaaya waa wax inagu aanu keensannay waaye dalkeenna waxa ka socda. Intaana waa ku dari lahaa, waqti ma jiro. Waxaan Mar kale u mahadcelinayaa tiimkii soo abaabulay iyo walaalaha Soomaaliyeed ka soo qaybgal reer Nairobi oo wax fiican aan ka bartay. Reer Nairobi hal dabeecadaan ka bartay oo wixii 5ta ka horreeya horta reer Nairobi lama helo. Waa weydiiyey marka, waxaa la ii sheegay midna waa shaqaystaa, midna danihiisa kaleeta iyo masiinadu ku jiraa. Laakiin waxaan intaan joogay halkan reer Nairobi aan ka helay wax allaale wixii aan dalka uga baahan lahaa oo ah isboortigaan jecelahay, isboortigaan ka helay, waxaan ka helay sheeko, waxaan ka helay, maxaa la yidhaha, munaasabado, waxaan ka helay dhulkan dee masaajido iyo meelo lagu cibaadaysto. Marka reer Nairobi aad iyo aad idinkuna mahadsantihiin. Mar walibana waxaad ogaanaysaan qofka Soomaaliga ah meel kasta uu joogo waa Soomaali, ama Kenya joog ama xaggaa joog ama dhexda joog. Marka waqtigaa aad buu ugu cariiriya, intaan ma dhaafin karno. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Cali.
Waa mahadsantahay, Bushra. Bismillahi raxmaan raxiim. Senatarada, xildhibaanada, Kofi, dhammaan mas'uuliyiinta halkan fadhida, dhalinyarada qiimaha badan, odayaasha, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, sharaf bay tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan. Ma filaayo munaasabad ka qiimo badan aan ka qaybgeli lahaa. Nin dhalinyaro ah, halgamaa ah, waddanka Soomaaliya lagu soo hiiliyey, qalinkiisa iyo qorigiisa lagu soo hiiliyey, oo la dulmiyey oo cadaalad helay, munaasabadda ugu dabaaldegayo waa munaasabadda ugu qiimaha badneed ee laga qaybgeli lahaa. Aad baan ugu faraxsanahay cadaaladda uu helay walaalkay. Waxaana u mahad celinayaa intii ka shaqaysay oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo garsoorka Soomaaliyaba. Haddii uusan ahayn madaxweynaha iyo korjoogtiintiisa iyo awaamiirtii uu siinaya garsoorka, waxaan filayaa ma aysan dhacdeen cadaaladdan, ma aysan dhacdeen. Marka waa u mahad celinaynaa. Intaa bacdigeed, Galmudug baan ka imid, waa lagu fiicnaa. Colaado yaryar oo qabaa'ilada dhankeeda jiray, iyadiina hadda colaadii Xeraale iyo Cabuda u dhexaysayna waa xalinay. Midii gobolka Mudug ka jirtayna shalay baa lagu guulaystay in ciidankii la kala qaado. Dr. Kofi wuxuu ka mid ahaa dadkii nagala qayb qaatay xalinta colaadaas. Siyaasiyiinta iyo musharaxiinta Galmudug ku taagan qaybna kaalin muhiimay ka qaateen dib u heshiisiinta iyo nabadeynta, qaybna waxa weeye waxay qayb ka ahayn colaadda socotay iyo ma taqaannaa inaan Galmudug aysan xasilin. Marka waa naqaanaa qofkii Galmudug u hiilay, garab istaagay, waan u mahad celinaynaa. Kii xilliga adag ee lagu jiray ka faa'iidaystay ee Galmudug dibindaabiyeyna waa ognahay. Intaana Ilaahay ku yidhaahdo xisaabtan iyo iswaraysi baa ka dambayn doona, Ilaahay ku yidhaahdo. Mar labaad, anoo ku hadlaya magaca Galmudug, waxaan invitation ka wadaa ama casuumaad ka wadaa madaxweynaha dowladda Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan si official uga casuumaynaa Galmudug musharax madaxweyne Dr. Kofi oo si rasmi ah ugu soo dhaweyn doona, Ilaahay ku yidhaahdo, Galmudug. Waxaan rajeynayaa casuumaaddaas inaad naga aqbasho. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waana mahadsantihin.